Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo caalamka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkan aad nagala socotaan waa Somali TV Minnesota, oo ay maanta marti noogu tahay walaasheen Sumaya Nuur oo ka socota waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis. Sumaya, soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin Somali TV.
Adaa mudan, soo dhawow. Maanta barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa vaccine-ta ama tallaalka ka socda ayaantan magaalada. Sumaya oo ka socota waaxda caafimaadka ayaan su'aalo badan oo bulshadu isweydiinayaan aan weydiin doonaa. Sumaya oo marka hore inoo sharaxi doonta waxyaabaha tallaalkan ama xilliyada la qaadan karo, goobta lagu qaadan karo, sharaxaad aad iyo aad u fara badan runtiina siin doonta, iyadoo bishii Ramadaanna soo dhowdahay. Sumaya, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. Tallaalkan qof walba muu qaadan karaa? Xaggeese lagu qaadan karaa?
Ha, hadda waxaa soo baxday saddex talaal. Labo talaal waxay soo baxday sanadka lasoo dhaafay 2020, bisha ugu dambeysay, bisha December. Talaalka saddexaadna wuxuu soo baxay bishan February dhammaadkeeda ayuu soo baxay. Marka waxaa lagu talagalay qof walba da'da ka weyn. Labada talaal, laba talaal waxaa lagu talagalay dadka ka weyn da'da 18. Pfizer talaalkaasna dadka ka weyn 16 aa la ogolyahay inay qaataan.
Tallaalka la qaadanayey, dadka ugu badan ee tallaalka qaadanayay waxay ahaayeen waayeelka. Kii dhalinyarada weli isagu ma soo bixin miya?
Talaalka qof walba, talaalka qof walba qaadanayaan waxaa waaye isku mid. Marka qofka ugu weyn, qofka 16 ama 18 isku talaal ay qaadanayaan. Laakiin sababta loo diira saaray dadka da'da weyn waxaa waaye ayaga isbitaalada ugu badan, ayaga xanuunka si xun u qabtay. Marka dadkaas ayaa mudnaan la siiyey, dadkaas ayaa talaalada mudnaan la siisay u qaataan. Waxay ku jireen kooxaha ugu horeeyay oo talaalka loo furay.
Dhalinyarada iyagu hadda may qaadan karaan iyagu?
Hadda gudoomiyaha gobolka Tim Walz wuxuu sheegay in qof walba ka weyn da'da 16 in ay qaadan karaan talaalka. Laakiin hadda weli wuxuu ballan qaaday in talaalada in ay sii badanayaan, wiig walba in talaalada lasii badinayo. Marka weli hadda waxaa la siinaya mudnaan dadka oo shaqooyin khaasa uga shaqeeya ama dadka ka weyn da'da 65 ama dadka oo hayaan, dadka oo qabo xanuuno kala duwan.
Bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatan Twin Citieska, waa bulsho aad iyo aad u fara badan. Meeqa goobood baa lagu qaadan karaa tallaalka? Dhakhtar walba may ka qaad, mise goobo waxaa jira cayiman oo goobta keliya unaan ka qaadan karaa, mise goobo fara badan baa jira?
Hadda talaalada hadda bishan March lasoo dhaafay meel kasta hadda almost laga heli karaa. Hadda isbitaal ama clinic haddaad tagtid waad ka qaadan kartaa, laakiin inaad ku jirtid waa kooxaha mudnaanta. Haddaadan ku jirin waxaa lagu dhahayaa sug ilaa waqtigaaga la gaaro.
Sax. Lacag la'aan miyaa tallaalka?
Ha, talaalka waa lacag la'aan. Waxaa bixinayso dowladda federaalka bixinayso talaalka.
Maxaa laga rabaa marka qofka raba tallaalka inuu qaato?
Qofka raba inuu talaalka qaato, horta saan sheegay, inkastoo gudoomiyaha gobolka Tim Walz inkastoo uu dhahay qof walba hadda way qaadan karaan talaalka, weli waxaa la sugaya inay talaalada bataan. Marka hadda magaalada Minneapolis weli dadka talaalada waxay siinayaan dadka da'da weyn, dadka oo ka shaqeeyo warshadaha cuntada, dadka oo ka shaqeeyo waxaa la dhahaa Minneapolis Parks and Recreation Board, dadka shaqaalaha safka hore. Dadkaas markay ay qaataan, in badan markay qaataan, dadka kale waa dadka bulshada kale waa loo sii furayaa. Marka available ayuu noqonayaa.
Falbal noqonaysa. Qofka tallaalka qaadanaya, dhalinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado, dad fara badan waxaa jira iyagu oo maaragtay aan sharciyada qaar aan haysan. Dadkaas iyaga ama aan address ba haysan, dadkaas sidee u qaadan karayaan? Ila bulshadiina way ka mid yihiin.
Ha, qof walba, qof xataa hadduu sharci haysanin ama address haysanin ama baasboor hadduu haysanin, talaalka wali uu qaadanaya. Xaq ayay u leeyihiin inay talaalka qaataan, way qaadan karaan talaalka.
Qofku ma hal mar inuu tallaalka qaato mise waa inuu laba jeer qaato?
Labada talaal oo soo baxay laba qaadasho ay leeyihiin. Waxaa mid kan Pfizer 3 week inuu u dhexeeyo waaye labada qaadasho. Kan Moderna 4 week inuu u dhexeeyo waaye labada qaadasho. Kan talaalka saddexaadna oo la dhaho Johnson and Johnson hal qaadasho bas waaye. Marka hal mar haddaad qaadatid, 2 week kadib waxaad waa ka cudurka marka waad ka difaacsan tahay.
Ka difaacsan tahay. Dad waxaa jira hal talaal qaatay intuun kii labaad uuna weli uuna maaragtay diyaarka noqon.
Oo qaarkood rabaan waddanka inay ka baxaan, qofka isagoo hal talaal qaaton kii labaad qaadan muu ka bixi karaa waddanka?
Way ka bixi karaan, laakiin saas ma fiicno, sababtoo ah haddii hal talaal qaataan, weli difaaca ugu fiican ma buuxsama, difaaca ma buuxsama. Marka waxay u baahan yihiin inay labada talaal qaataan, haddana inay sugaan 2 usbuuc kadib. Marka labadaas usbuuc marka la gaaro kadib ayay difaaca u buuxsan tahay.
Ayay buuxsan.
Ha, hadday hal talaal qaataan oo ay waddanka ka baxaan, way weli cudur ku dhici karaa.
Sax. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaad kula talin lahayd inayna tallaalada ayna ka kala bar tegin oo ay labadoodaba qaataan, soo ma? Saan u fahmay weye jawaabtaada.
Sax, ha.
Waad mahadsan tahay walaashay Sumaya. Waxaa soo socota bishii Rabadaan. Rabadaanta iyo tallaalka see la isku waafajinayaa? Safetyga weliba.
Culummada oo North America waxay isku raacsan yihiin in talaalka kow in la qaadan karo, qofka sooman weli uu qaadan karaa talaalka. Talaalka inaysan ku jirin doofaar ama wax kale oo aysan diinta ogolayn. Talaalkana maxaa la dhahaa, ayagana waxay dhiirigeliyeen dadka inay talaalka qaataan. Ayagaba imaamyo badanaa talaalka qaateen. Marka Ramadaankana wuu soo socdaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay afur iskugu yimaadaan masaajidka ama salaado taraawiix, tahajudna iskugu yimaadaan masaajidka. Hadda gobolka Minnesota sharciga hadda ma jirto limit oo dadka aysan imaan karin. Marka waa capacityga limit hadda ma jirto, laakiin weli dadka inay kala fogaadaan waaye, inay maaska xirtaan hadday awoodi karaan iyo hadday waqtigooda hadda la gaaray in ay talaalka qaataan.
Okay. Dad waxaa jira iyagu aan qaadan tallaalka. Sharci muu jiraa oo lasoo rogay oo dadka mustaqbalka ku qasbi doono inay tallaalka qaataan?
Hadda may, ma jiro sharci oo dadka ku khasbinayo talaalka. Go'aankaas adigaas kale, haddaad rabtid inaad talaashid ama in kale, laakiin annaga waan kugu dhiirigelinaynaa go'aankaas, laakiin adigaas kale. Ma hadda ma ogaan karno haddii dadka lagu khasbayo mustaqbalka.
Iskuulaadka iyo ardayda iyaga ka waran, tallaalka ma inay wada qaataan miya ardayda? Maadaama ay arday kale oo fara badan ay dhex gelayaan.
Ardayda Ha, hadda dadka ka yar da'da 16 talaalka hadda looma ogola. Laakiin dhowaan hadda bilo kadib iyo maybe sanadka dhammaadkeeda, insha Allah, waxaa la arkayaa, waxaa laga yaabaa in la arko in talaalka in loo furayo dadka yaryarka. Laakiin macalimiinta hadda waxaa la sheegay magaalada Minneapolis in 70% in ay macalimiintii dad ka shaqeeya iskuullada iyo daycareada inay istalaaleen.
Tallaalka masaajidada ma lagu qaadaya ama khabiiriin Soomaaliya oo tallaalka dadka tallaalaysa may jirtaa?
Hadda ma sheegi kari, laakiin waxaa jiro hadda waxaan maqlaya aniga masaajido in ay bixinayso talaal oo dowladda Minnesota Department of Health inay ayagana siinayaan masaajido, inay siinayaan dad nurses iyo talaalo masaajida ay keenayaan. Marka dadka masaajida halkaas ay isku talaalayaan.
Waaxda caafimaadka maadaama aad ka shaqayso, kolley waad ka warhaysaa. Dhibaato badan oo tallaalkan ka timid ee dadka qaatay may jiraan, maadaama aad iga waran tahay annaga iyo bulshada Soomaaliyeed baad uga waran tahay dhibaatada ka iman karta tallaalka?
Dadka markay talaal ka qaataan waa laga yaabaa in ay ku yara xanuunsadaan, sida qandho ama in ay wax yar inuu murqo xanuun ku qabato ama wax yar oo xanuun badan ahayn. Marka taasna waxay tusinaysaa in uu difaaca jirka inuu shaqaynayo. Wax oo laga walwal ma ahan, laakiin intaa anaga aragnay qof oo zaa'id ku xanuunsaday ma jirto. Anigiiba waa qaatay, alxamdulilah, saasna kuma xanuunsanin.
Fiicanta, maasha Allah. Labadiiba ma qaadatay mise hal xabaad qaadatay, Sumaya?
Labadii qaatay, midna waxaa qaatay January, midna waxaa qaatay February.
Tallaalkii ugu horreeyey markaad qaadatay, yacni suu ahaa? Maxaad se dareentay? Ma xanuun baad dareentay miya mise caadi baad iska ahayd?
Meeshii irbadda iga gashay gacantaas unbaa yara xanuuntay, laakiin meel kale alxamdulilah ma xanuunin. Yara daal ay qabtay, laakiin alxamdulilah.
Kii labaadna?
Kii labaadna isku mid, daal unbaa i qabtay, meeshiina irbadda iga gashay unbaa yara xanuuntay.
Bulshada Soomaaliyeed marka maxaad u sheegaysaa? Ma tallaalka inay qaataan? Dad fara badan oo waxaa jira kaba cabsanayaba tallaalka inay qaataan. Adiguna hadda waxaad ii sheegtay Sumaya ahaan inaad tallaalka qaadatay. Bulshada maxaad u sheegaysaa?
Aniga dadka waxaan u dhiirigelin lahaa in ay istalaalaan si ay qoys qoys si aan kulligiina qoysaskiina iyo reerihiina iyo dadkaa jeceshihiin in aad ka taxadurtaan faafidda cudurka.
Marka haddii aad awoodaan iyo haddii aad fursad heshid, marka dadka waxaan ku dhihi lahaa istalaala.
Inta aynaan barnaamijka soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aala: halkee talaalka dadku ka helayaan ama goobahay ka qaadan karaan?
Hadda dowladda Minnesota waxay soo bixisay bahal la dhaho isku xiraha tallaalada. Waxaa la dhahaa Vaccine Connector. Waxaa waaye website oo haddii aad macluumaadkaaga oo nafsiyan haddaad gashatid, sida magacaaga iyo dhalashadaada iyo meeshaad degan tahay, haddaad buuxisid, waxaa marka la helo tallaal oo adiga ku dhow ama haddii ay noqoto haddii aad waqtiga haddaa la gaaro, waxaa lagu soo dirayaa message waana ama waa lagu soo wacayaa ama email lagu soo dirayaa. Linkigana wuxuu noqonayaa, waxaa laga heli karaa hoostaa laga heli karaa. Waxay ku xiran tahay meeshii aad kasoo talaalaysid. Annaga magaalada Minneapolis dadka waxaan ku khasbinaa in ay ballan qabsadaan waqti oo 20 daqiiqood inay isku soo qoraan oo ay imaadaan. Waxaa jiri karto meel oo dadka bulshada loo furo oo ayaga marka iska imaan karaan, sida walk in camal.
Okay, guntigii gabagabadii barnaamijkeena ee Sumaya, bulshada Soomaaliyeed oo aan aniga iyo adiguba ka dhalanay, maxaad rabtaa inaad u sheegto ama aad fursaddan aad uga faa'iidaysan lahayd ama aad ku waaniso? Go ahead.
Waxaan dhihi lahaa horta bisha Ramadaana soo socoto, waxaan ka har hadda 10 beri camal ka haray. Dadka isku maanshahooda way sii badanaysaa. Haddii aad fursadda heshid, istalaal, istalaal, istalaal. Laakiin go'aanka adiga iskale, laguma khasbayo, sharcina kuma khasbayso, gobolkana kuguma khasbayo. Hadda talaalada way sii badanayaan. Marka haddii lagu soo yeero, lagugu dhaho istalaal, marka waxaan idinku dhihi lahaa istalaala. Website-kii aan horaan u sheegay, haddii aadan computer haysanin ama internet haysanin, waxaad samayn kartaa number aad soo wici kartaa. Numberkaasna shaashadda hoostiisa aad ka Aad ka eegan kartaa.
Iyo ka eegan karaan. Okay, lambarka waa Halkan idinku qor. Ors waxaa nooga eeg maanta barnaamijkeenii oo aad kula socoteen Somali TV Minnesota, oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Siraaj Cali Cabaas. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nooli.